الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Suuratu Lbaqara ayaan ku soo jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad. Qisas iyo qisasu Bani Israa'iil yaan ku soo jirnay, qisooyinkooda yaan ku soo jirnay. Aayaddan ugu horreysa, maa nansakh min aaya, gaalada ahlulkitaabka iyo kufaarta kale ayaa waxay dureen oy tacniyeen nasakh waxaa la yidhaahdo. Nasakh waan sheegi doonaay. Oo waxay yidhaahdeen Moxamed asxaabtiisa wax buu amrayaa maanta, berrina wuu ka reebi wixii shalay uu amray. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maa nansakh min aayatin aw nunsiha aayaddan ku radiyo oo soo dejiyey. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bima yunazil qaaluu inamaa anta muftar. Haddii Ilaahay aayad uu bedelo, uu nasakho, aayad kale uu ku nasakho, Ilaahay baa ogsoonay wax uu soo dejinayee. Nabiga waxay ku odhanayaan waad been abuuranaysaa, inamaa anta muftar yay ku leeyihiin. Shalay unbaad wax sheegtay, haddana waad ka noqon yay ku leeyihiin. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: maa nansakh, wixii aan nasakhnoon zuulinno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ama aan ku halmaansiinno, aw nunsikahaa aan ku halmaansiinno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minha aayaddaas, aw milihaa ama mid aayad iyadoo kale ah, midda la nasakhay oo kale ah yaan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogsoonayn, anna Allaha Ilaahay qadiirun inuu karayo, awoodo, calaa kulli shayin shay kasta. Alam taclam, miyaadan garanaynin, anna Allaha Ilaahay lahu inuu leeyahay mulku asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda inay u sugnaadeen. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin mid umuurihiinna tawalliye oo maamula iyo walaa nasiirin mid idiin hiliyo idiin gargaara idinma sugnaanin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii aayad aan nasakhno, nasakha waa bimacna alisaala, aayad aan nasakhno, nasakhana waxaa la yidhaahdaa rafcu lxukmi asharciyi bidaliilin sharciyin muta'akhir. Xugun baa soo degaya, Ilaahay soo dejinaya, haddana xugun kale oo ka dambeeya xukunkaas buu Rabbi ku koryeelaya, ku nasakhaya. Maxaa ka mid ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiina uu yimid ee uu soo hijrooday, 16 bilood ayaa xagga Baytulmaqdis la qaabilayey, jihada Maka meehee, Shaam iyo Baytulmaqdis baa loo tukanayey. Kadibna waa la nasakhay xukunkaas. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, dadka xaggaa loo celiyey. Masaajidda qaar iyagoo dadkii ay ku jiraan baa la ogeysiiyeyoo iyagoo dhanka Shaam u sii jeeday xagga kale isku wareejiyeen. Xukunkii waa la nasakhay wey. Nasakha waxaaba ka mid ah oo hadda Qur-aanka aan ku mari doonno, haweeneyda haddii laga dhinto yaana sanad bay cidda tirsan jirtay. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj.
Akhiiran xukunkaas waa la nasakhayoo 4 bilood iyo 10 beri ayaa lagu nasakhay, lagu bedelay. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Marka nasakhaasay dureen, waxay yidhaahdeen isagaa been abuuranaya, waxaan shalay uu noo sheegay ama shalay uu sheegay hadduuba uu ka noqday, wax kale ku bedelay, innamaa anta muftar bay ku yidhaahdeen. Tii baa Rabbi ka jawaabay oo wuxuu yidhi: maa nansakh, wixii aan nasakhno oon zuulinno oon bedelno, min aayatin aayad ah, aw nunsihaa, ama aayaddii aan halmaansiinno, adiga aan ku halmaansiinno, na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minha, aayaddaas aan nasakhnay, aw milihaa, ama mid iyadoo kale ah ayaan la imaanaynaa, ayuu Rabbi yidhi. Aayad aan aayadda, yani wixii aayada aan nasakhno beddelkeeda xugun ka khayr badan oo ka sahlan ayaan keenaynaa wey, addoommada u fiicanoo nafci u leh. Waata haddaan soo miithaalinaynay kun yaana sanad bay cidda tirsan jirtay haweenayda laga dhintaay, waa la khafiifiyey, waa loo sahlayoo 4 bilood iyo 10 beri ayaa laga dhigay. Naati bikhayrin minhaa waay, mid ka fudud oo ka sahlan. Horaan markii jihaad la galo, qofka muslimka ahi haddii 10 qof oo gaala ay ku soo aado, kama hadduu ka cararo waa dembi. Yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20 qof iyo 200, qof kasta maxaa ku soo aadaya? 10. In yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20, 10 qofoo, saabiruuna yaglibuu, waxay ka adkaanayaan meeqaa? 200. Qofkiiba 10 baa ku soo aadi. Xukunkaasaa marka ku adkaaday dadka in hal qof uu 10 qof uu iska dhiciyo, uu waajaho. Rabbi wuxuu yidhi: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200, wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illaah. Qofkiiba laba qof baa lagu soo reebay. Marka xukunka soo lama fudaydinin, soo lama sahlin. Marka hal qof wuxuu iska dhicinayaa marka oo uu ka qaalib noqonayaa laba qof. Horaanna waa 10. Xukunkii horaa la nasakhay, kan baa lagu nasakhay. Marka qofkii laba qof uu ku soo aadaayey uu iska dhicin, ka carari maayo. Wain yakun minkum alfun yaglibu alfayn, 2000 bay ka adkaanayaan, 2,000, 1000, 2000 bay ka adkaanayaan. Marka qofkiiba laba qof ayaa ku soo aadi wey. Marka 10kii ayaa la nasakhay. Na'ti bikhayrin minha aw miliha, ama aayad yani la mida xugun ahaan yaan la imaanaynaa. Milihaada waxaa noqoni xagga Baytulmaqdisa la qaabili jiray, dadkii waa laga wareejiyey oo Maka loo wareejiyey ila Almasjid Alxaraam. Meel unbaa laga jiha laga soo jeestay, jiha kalea loo wareegay, waa miliha. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay baa wax kasta kara. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Miyaadan ogsoonayn Rabbi inuu wax kasta karayo? Xukunkiisa wuxuu rabuu soo dejinayaa, wuxuu rabuu bedelayaa, yah shay cajis gelinaya ma leh. Ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Miyaadan ogsoonayn Ilaahay inuu leeyahay cirarka iyo dhulalka mulkigooda aan cidna la lahayn? Yafcalu maa yashaa. Cirarka iyo dhulalka iyo inta makhluuqa ku sugan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa abuurtay, isagaa ku tasarufa oo maamusha. Yaa la leh, yaa la maamulanaya? Ma jiro weeye. Alam taclam ana Allaha lahu mulku asamaawaati waalard wamaa lakum min duuni illaah, ay min hayrihi wey. Ilaahay hayrkiisa idinma sugnaanin qof idin maamulaya ee arrimihiinna gacanta ku dhigaya, idin tawalinaya, iyo qof idin helinaya ma jiro oon Alla ahayn weeye. Waaya, qofkii marka amarka Ilaahay diidaayey, Alla sokadiisa qof arrimihiisa maamulaya ee tawalinaya heli maayo, qof u hiiliyo oo garab joogsado u gaargaarana heli maayo. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oon zuulinno, min aayatin aayad ah, aw nunsiha, ama aan ku halmaansiino, rasuul Allow, na'ti, waxaan la imaanaynaa beddelkeeda, bikhayrin, mid ka khayr badan, minha, aayaddaas oo ka sahlan, aw miliha, ama aayad la mida ayaan la imaanaynaa, ayuu Rabbi yidhi. Alam taclam, miyaadan ogsoonayn Waa qof kastoo lala hadlo, ana Allaha alle qadiirun inuu karayo calaa kulli shayin, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa, wax cajis gelinaya ma leh. Alam taclam, miyaadan ogsoonayn, ana Allaha alle lahu inay u sugnaatay oo uu leeyahay mulku asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda qof la leh ma leh, isagaa milka ahaan u leh, isagaa abuurta, isagaa ku tasarufa, wuxuu rabuu sameeya weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin qof arrimihiinna maamula oo tawalliya iyo walaa nasiiran qof idiin hiiliya. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qablu. Am turiiduun, bal aturiiduuna weey, hadalkiina iska daaya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan ood su'aashaan, rasuulakum rasuulkiinna inaad su'aashaan, kamaa su'ila sida la su'aalayba Muuse, Nebiyullaahi Muuse ay qowmkiisa u su'aaleen, min qablu hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra, gaalnimo qofkii beddel qaata, biliimaani ku beddeshaaye, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, waddada xaqa bartamaheeda ayuu ka lumay. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, Yahuudda iyo nasaarada ka mida, waxayba jeclaadeen low yarudduunakum inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinna rumayntiinna yani gadaasheed, kufaaran inay idinka ahaysiiyaan. Maxay u doonayaan, u jeclaanayaan? Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed, xasadnimadaasoo ka soo fushay min cindi anfusihim, naftooda agtii ka soo fushay. Goormay yani tamaninayaan oy jeclaanayaan inay idinka ahaysiiyaan gaalnimo? Min bacdi maa tabayana, markii wuu caddaaday, lahum iyaga alxaqu, xaqa markii wuu caddaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay garteen kadib yay yani jeclaadeen inay gaalnimo idinku celiyaan oo idinka ahaysiiyaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta wey, xataa ya'tiya allaahu, Ilaahay uu la imaanayo biamrihi, amarkiisa Ilaahay uu idinla ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka keenayo. Xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay uu la imaanayo biamrihi, amarkiisa oo uu jihaad idin amrayo. Ina Allaha alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin, shay kasta. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, naftiinna aad u hormarisaanoo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu, khayrkaas maagaas waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii ayaad ka helaysaan. Ina Allaha alle basiirun mid u jeedo arka wey bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Fayujaaziikum bihi, ka ayuu idinku abaalmarinayaa waxaad samaynaysaan. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa yahuuddan hadda nabiga la nool iyo mushrik kastoo nabiga dhibaya. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idinkuma waxaad doonaysaan rasuulka Ilaahay inaad su'aallo aan qiimo lahayn aad weydiisaan, sida Nebiyullaahi Muuseba su'aalahaas loo weydiiyey hadda ka hor? Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Oo Nabiyullaahi Muuse maxaa la weydiiyey? Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa, faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: ahlulkitaabku waxay ku weydiinayaan inaad an tunazila calayhim kitaaban, inaad kitaab ku soo dejiso, kor kitaab uga keento. Nebi Muusey wax ka daran weydiiyeen. Faqad sa'aluu Muusa, qoomkiisaa weydiiyeen, akbara min dalika, wax ka weyn. Waxay ku yidhaahdeen, faqaaluu arina Allaha jahratan, Ilaahayna tusayay yidhaahdeen, toos cayaanan na horka jooji, markaasaan ku rumaynaynaaye keen Ilaahay. Nabiyullaahi Muxamedna saasay ku yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan, ilaa aad dhulka aad ila biyo a nooga durdurisid, nooga soo dilaacisid, ku rumayn mayno. Aw takuuna laka jannatun, ama aad beer lahaatid, min nakhiilin wa acnaabin, Fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran, beertana aad webi dhex butaaxisid. Aw tusqit alsamaa'a, ama samada iyadoo gabalgabal lagu soo deey, kamaa zacamta calayna kisafan. Aw ta'tiya billaah, ama alla aad ka keentid iyo malaa'ig na hor joojisid. Akhiiran wuxuu ku yidhi: hal kuntu ilaa basharan rasuulan. Waxaas miyaan awoodaa? Anigu bashar bini aadanoo la soo diray baan ahaye, waxaad i weydiisanaysaan waxaa samee, waxaa samee, ma anaa karayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aalaha noocaas ayay weydiinayaan rususha. Marka tii buu Rabbi ka nahyinayaa: war miyaad doonaysaan rasuulkiina inaad su'aalo aan macno lahayn weydiisaan, sida Nebiyullaahi Muuseba hadda ka hor su'aalo noocaana loo weydiiyey? Haddaba taasi waa gaalnimo. Qofkii dee iimaankiisa gaalnimo ku beddeshaayey waddada xaqa ayuu ka lumay. Faqad dalla sawaa'a asabiil. Sawaa waxaa la yidhaahdaa alwasat, waddada xaqa ah bartamaheeda ayuu ka lumay wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu noo caddeeyey gaalada, siiba ahlulkitaabka, inay nala jecel yihiin inay nagu naqaan, naga ahaysiiyaan gaalnimadooda, siay iyagu gaalo u yihiin annagana inay gaalnimada naga dhigaan, kufaar naga dhigaan. Wadda kaiirun min ahli lkitaab, maxay jeclaadeen? Low yarudduunakum, inay idinku celiyaan ama idinka ahaysiiyaan rumayntiinna aad Alla iyo rasuulkiisa aad rumayseen kadib, inay gaalnimo idiin celiyaan oo gaalnimo idinku yani idinka ahaysiiyaan ayba jeclaadeen. Maxay u jeclaanayaan? Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo naftooda agtii ka soo fushay, wayna xasdayaan. Bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih. Aayaddii darsigeenna xalay noo dambaysay maxaa ka mid ah? Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Khayr inuu Ilaahay qofku rabo uu ku gooni yeelo ma rabaan. Gaalnimadaasay yani la doonayaan muslimiinta inay ku celiyaan. Haddaba way sacyinayaanoo meel kastay marayaanoo muslimiin badan bay hadda gaaleeyeen. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi meel kale ku yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen. Low takfuruuna kamaa kafaruu. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yarudduunakum bacda iimaanikum kaafiriin. Gaalnimadaasay muslimiinta la doonayaan inay ka aysiiyaan oo gaalnimo ku celiyaan, sida ay gaalo u yihiin iyagana inay muslimiintana gaalo ka dhigaan. Waa dee xaasidnimo ayna xasdayaan min cindi anfusihim. Yaa marka xaasidnimadooda yaa iska ilaalin kara? Waa qof diin bartay oo cilmi leh. Qofka kale subax ayaa la didinaya, waddada lagu ridanayaa. Kuwa hadda kiniisado gelaya maalinta Axadda oo xijaab qaba, maxay ka doonayaan? Maraykan iyo balaayo ana loo qaadayaa bay leeyihiin. Maalin anaaba indho saaray kiniisaddan sevenka, hooyo xijaaban iyo gabar ay gabar la socota iyo wiil oo kiniisaddaa gelayaan maalin Axada. Meesha ma lagu cibaadaystaa mise dadkaa lagu gaaleeyaa? Dadkaa lagu gaaleeyaa wey. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, gaalnimo aad ku sinaataan bay doonayaan. Haddana goormay jeclaadeen? Waxay jeclaadeen bacdamaa xaqa uu u caddaaday oy hubsadeen nebiga inuu nebi yahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, nebiga way garanayaan, kama yacrifuuna abnaa'ahum. Markay hubsadeen nebiga inuu nebi xaqa yahay, diintan iyo kitaabkan kitaab xaqa ay warku u caddaaday, xaqa uu u caddaaday kadib ay arrinkaa doonayaan xaasidnimo daraaddeed. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi: iska cafiya, waa intaan jihaadka la waajibinin. Facfuu, iska cafiya oo wasfaxuu, ka jeesta. Safxiga waxaa la yidhahdaa qoortan, ballarkan qoorta ayaa safxi la, isaga jeesta ilaa Ilaahay amarkiisa uu la imaanayo, xataa ya'tiya Allahu biamrihi, oo jihaad la idin amrayo. Dib baa jihaad laga amray. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah wala bilyowmi alaakhir wla yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh wla yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Waa lala dagaalamay ilaa koodh iyo gabaro laga qaado. Marka ilaa Ilaahay uu amarkiisa imaanayo, jihaad uu idin farayo, iska cafiya oo ka jeesta. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka maxaa habboon? Salaada ooga bishuruutiha wa arkaaniha, Marna maqli maysa inta aan kitaabkan Qur-aanka aan ku jirno salaad tukada, salluu salaa maqli maysa. Aqiimuu, joojiya salaada, oga oo bishuruutiha wa hay'aatiha wa arkaaniha, yacnaa ku oga, zakadana bixiya, labadaba waajib. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Maxaa weeye? Khayr yarood hormarsata Ilaahay ku dulmin maayo, Ilaahay agtiisaad ka heli. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Wax yaroo shara qofkii sameeyana Ilahay agtiisunbuu ka helaya, haddaan Ilaahay uu saamixin, usan ka cafinin. Waxaad naftiinna u hormarsataan haddaa la doonayaa nafteenna inaan khayr u hormarinno, aan shaqaysanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Naf kasta bal ha iska eegto waxay berri, waa berri oo aakhiraa, waxay u hormarsatay. Adduun waa loo shaqaystaa, sax, guryaa la dhistaa, baabuuraa la gataa, hanti baa la samaystay, kawno ayaa laga buuxsadaa. Aakhiradaadana qofka inuusan yani ishalmaamin weeye. Maalin kasta aakhira maxaan geystay, maxaan u hormarsaday naftayda, qofka waa inuu fiiriyaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin oo wanaag ah, salaad, soon, taaca, khayrka kulli wuxuu camimayaa acmaalu lkhayr oo dhanba. Wixii khayra aad naftiinna u hormarisaan Ilaahay agti ayaad ka helaysaan. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Am turiiduuna, amta waa tii qadciyahayd, bimacnaa bal, bal iska daaya warkiinne. Aturiiduuna, ma doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aal weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Nabiyullaahi Muxamed, kamaa su'ila Muusa, sida Nabiyullaahi Muuseba loo su'aalay oo su'aal la weydiiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra, gaalnimo qofkii ku beddesha, biliimaani, iimaan, iimaankii intuu ka tegay gaalnimo qaataayey, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, waddada xaqa ah bartamaheeda ayuu ka lumay. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badanoo, min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah. Ahlulkitaab waa Yahuudda iyo Nasaarada. Waxay jeclaadeen in badanoo iyaga ka mid ah, low yarudduunakum, inay idinku celiyaan, idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinna kadib, intaad Alla rumayseen, rasuulka rumayseen kadib bay waxay jeclaadeen inay idinka ahaysiiyaan kufaaran, kufaar, gaalnimo, gaalnimo inay idinka ahaysiiyaan, gaalo idinka dhigaan ama gaalnimo idinku celiyaan. Oo maxay u jeclaanayaan? Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeeda oo min cindi anfusihim ka ahaatay, xaasidnimadaasoo ka soo fushay naftooda, min cindi anfusihim. Goormay jeclaadeen? Min bacdi maa tabayana, markii uu u caddaaday, lahum, iyaga ahlulkitaabka, alxaqu, xaqa intuu u caddaaday oo rasuulka rasuulnimadiisa ay garteen, kitaabkan inuu xaq yahay garteen kadib bay jeclaadeen inay gaalnimo idinku celiyaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya Allahu, Ilaahay uu la imaanayo, biamrihi, amarkiisa, fasax idin siinaya, jihaad idin amrayo. Ina Allaha alle qadiirun, mid awoodo kara weey, calaa kulli shayin, shay kasta. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, naftiinnoo, min khayrin, khayr ah, sadaqo, salaad, taaco, biru lwaalidayn, tajiduuhu, kaa waad helaysaan, kaa u hormariseen naftiinna waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii. Ilahay baa idinka hawaabin. Ina Allaha alle basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Camalkiinna hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba Ilaahay waa ka warhayaa, kaa unbuu idinku abaalgudayaa, idinku jaazin. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Haddaad khayr samayseen abaal buu khayr buu idinku abaalgudayaa, shar haddii aad samayseenna fajazaauhu sharun wey. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Yahuudda iyo Nasaaradee, lan yadkhula aljannata, janno geli maayo, ilaa man, qof mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud ahaaday. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, janno geli maayo, ilaa man kaana, qofkii ahaaday mooyaane, nasaaraa. Rabbi wuxuu yidhi tilka, hadalladaas ay ku hadleen, amaaniyuhum wey, iyo didiiladooda beenta ah weeye, waxay isku akhrinayaan shahawaadkooda. Qul, waxaad Nabi Allow ku tidhaahdaa, haddiiba aad xujo haysaan iyo daliil, haatuu burhaanakum, Bal daliil tusinaya in qof kale uusan janno gelaynin yahuud mooyaane ama nasaare mooyaane la yimaada daliilkeena, in kuntum saadiqiin, haddaad hadalkiinna aad ku run sheegaysaan. Balaa, been baad sheegaysaan weeye, been baad sheegaysaanoo dad kalaa janno geli. Yadkhulu ljannata hayruhum, qof aan yahuud iyo nasaaro ahayn yaa gelaya. Man aslama, qofkii hoggaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, alle u hoggaamiya, cibaadadiisa Ilaahay u khaalis yeela, walxaal huwa isagoo muxsinun camalkiisa hagaajinaya, ama muxsinun muwaxidun ama muxsinun mukhlisun ah, kulli waa lagu fasiraya. Falahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajarkiisa u sugnaaday, cinda rabbihi, allihii agtii, walaa khawfun, cabsina, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodo murugooda ahaan maayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin, shay diin ahoo wax la sheegi karo min umuuri diin ay ku sugan yihiin ma leh ayay yidhaahdeen. Wa qaalat innasaara, kiristankuna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shayin, yahuud shayna kuma sugnoo diina. Markay hadda isradinayaan, wahum walxaal hum iyagu yatluuna waxay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii lagu soo dejiyey. Yahuuddana Towrad baa lagu soo dejiyey, nasaaradana Injiil. Kitaabkii bay akhrinayaan. Kuwa dee Towraad waxaa ku qoran Nebiyullaahi Ciisa, Injiilna waxaa ku qoran Nebiyullaahi Muusa. Waxay og yihiin bay diidayaan. Wahum yatluuna alkitaaba, waa la cabaynaya, iyagoo kutubtii lagu soo dejiyey akhrinaya ayay warkan ku hadlayaan wey. Kadalika ay kamaa qaala haaulaa, siday kuwan ay ku hadleen ayay qaala aladiina kuwiina ku yidhaahdeen, kuwaasoo laa yaclamuuna aan waxba garanaynin. Waa dee mushrikiinta Carabta, iyaguna hadal la mida ayay ku hadleen. Kadalika, sidaas oo kale, hadalladaas ay ku hadleen oo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, juhaasha mushrikiinta. Maxay yidhaahdeen? Qowlan bay yidhaahdeen mila qowlihim, yaana yahuudda iyo nasaarada hadalkooda la mida ay ku hadleen, hadal la mida kooda kuwa yahuudda iyo nasaarada ay ku hadleen ayay kuwaana ku hadleen, kuwan mushrikiintana. Oo iyaguna waxay yidhaahdeen qof ku suganoo xaq ku suganoo diin ku suganba ma jira ayay yidhaahdeen. Faallaahu alle ayaa yaxkumu xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay dhexdooda xukumi doonaa. Fii maa shay dhexdii ayuu xukumayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxaanay isku khilaafsan yihiin Allah kala xukumi doona, qofkii xaqlana xaqiisa siin doona, qofkii baatil ku suganana runta loo sheegi doonaa wey, Ilaahay uu sheegi doonaa. Aayadahan marka aayado la midaan soo marnay, waa ammaanidooda iyo iska uun rabitaankooda beenta ku salaysan weeye oon runta ahayn. Waxay sheeganayaan yahuudda qof kaloo janno geli oon yahuud ahayn male ayay leeyihiin. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Nasaare uma ogolaya, waa ka hadda aan soo marnayo, waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Iyagaaba isradinaya. Yahuudda waxay ku sugan yihiin shay diin ay ku sugan yihiin ma jirtay leeyihiin oo la tirin kara. Nasaaraduna saasoo kale ku leeyihiin yahuudda, yahuuddana saasay nasaaro ku leeyihiin. Meeshan marka qof kastaba isagaa naftiisa ka wada. Marka yahuuddana waxay leeyihiin qof aan yahuud ahaynoo janno geli lama arka yidhaahdeen. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen qof aan nasaaro ahaynoo janno geli maya ma jira yidhaahdeen, annagun baa janno gelayna. Ilaahay baa radiyey, tilka amaaniyuhum waay, waa rabitaankooda. Ammaanida waa been iyo yaana baatil qofku iska dhaadhicinayo waay, waxaan jirin iska tamaninaya, rabitaankiisa beenta wey ku salaysan, waxba ka jirin iyo didiiladooda waay. Waa wax baatil oo isku akhrinayaan shahawaadkooda aan waxba ka jirin wey. Haddaad run sheegaysaan daliilkeena dee, qofkii dee wax sheegaya inuu daliilkeenaa laga doonaya. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, xujadiinna iyo daliilkiinna la imaada oo warka aad xujo uga dhigaysaan, daliil uga dhigaysaan, haddaad run sheegaysaan. Ma keeni karaan wey. Balaa man aslamadan aayaddan Rabbi wuxuu ku caddaynayaa jannada qabiil laguma galo, walaa gurub laguma galo. Janno waxaa lagu gelayaa ninbe iyo camalkiisa waay. Sifo iyo tilmaan baa la sheegayaa. Tilmaantaas iyo sifadaas qofkii ku sif laga helaayey oo sifadaasi laga helaayey, tilmaantaasi laga helaayey, yaa janno geli. Reer fulaan iyo qabiil fulaan iyo qoys fulaan male.
Rabbi wuxuu yidhi balaadaas warkooda ayaa lagu beeninayaa, waa ihbaatun bacda annafyi ayaa la yidhaahdaa. Oo iyagu soo mayna dhihin qof kaloo janno geli yahuuddu ma jiro yahuudda mooyaane, nasaaraduna saa kalama dhihin balaada been baad sheegaysaan weeye, dad kalaa geli. Ee haddaba yaa janno gelaya? Man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Qofka wejigiisa alle u hogaamiya waxaa laga wadaa inqaada liamri illaah, amarka ilaahay u hoggaansama. Weji unbaa la sheegaye, isagaa dee xubnahoo dhan ugu sharaf badan. Qofkii dee daacad u noqda alla subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisa qaata, waxyaalaha uu ka reebay nawaahidiisana ka fogaada, cibaadadiisana ilaahay u khaalis yeela, wa huwa muxsinun, isagoo markaa mukhlis ah, camalkiisa wanaajiyey. Camalka muxuu ku wanaagsanaanayaa? Waa in itibaacu rasuul, nabiga lagaga daydaa sala allahu calayh waali wasalam, haddana ilaahay loo khaalis yeelaa, dar ilaahay loo sameeyaa, istutus iyo hala yarka iyo halaga sheego aan ka ahayn. Marka janno waxaa geli qof awaamirta ilaahay u hoggaansamay, cibaadadiisana wanaajiyey. Qofkaasi falahu ajruhu cinda rabbihi, ajarkiisa ilaahay rabbigii agtii ayuu ugu sugnaaday, ajarkaasna waa janna. Falahu ajruhu cinda rabbih, ajarkiisuu ilahay agtii ku leeyahay janno. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Maxay tahay? Hortiisana xagga qiyaamo baqi maayo, dadka uu adduunyada kaga soo tegayna ka walbahaari maayo, ka tiraanyoon maayo. Alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka la oofsanayo malaa'ig baa ku soo degan oo bishaaro wadda, waxay ku odhanayaan anlaa takhaafuu, hortiina waxbaha ka baqina, khayr baad helaysaane, walaa taxzanuu, dadkaad ka soo tagteen adduunya kaga soo tagteen ha ka walbahaarin, ha ka murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka janno iskama sheeganayo, jannaan iska gelaya uun sheegasho maaha. Jannada ilaahay waa qaali, waa loo shaqaystaa. Alaa ina silcata allaahi ghaaliya, alaa ina silcata allaahi aljanna wey, in loo shaqaysto wey. Marka yahuudda ayaa waxay yidhaahdeen waa kanaa lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Marka aan nidhi yahuuddana iyaga unbaa iska hadlaya, nasaaraduna iyaga unbaa naftooday ka wadaan, yahuudda kama wadaan. Aayaddaana noo caddayn oo isradinayaan. Yahuudda waxay yidhaahdeen kiristanku waxba kuma sugno diina, annagoonbaa toosan, iyagu baatil bay ku sugan yihiin bay leeyihin. Nasaaraduna waxay leeyihiin yahuudda waxay ku sugan yihiin shay ay ku sugan yihiin oo la sheegayo ma jiro iyaguna yidhaahdeen. Markay hadda isradinayaan kitaabkii ilaahay bay akhrinayaan, Towraad iyo Injiil ayay akhrinayaan. Mid kasta waxaa ku qoran Towraad Nebiyullaahi Ciisa lagu sheegay oo yahuuddu ay beenaynayaan, Injiilna Nebiyullaahi Muusa lagu sheegay oo nasaaradu ay beenaynayaan. Wahum yatluuna alkitaab, waa ceebayn iyaga la ceebaynayo, iyagoo cilmi leh oo garanayaan kitaabka ilaahay akhrinayaan ay warkaan ku hadleen weeye, beentaan ku dhaqaaqeen. Soo culamaau bani Israa'iil soo manaan soo maran iyagoo la ceebaynayo, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Waxaa ugu daran qof cilmi leh, aqoon ilaahay siiyey, oo cilmigiisa aan ku dhaqmaynin, ku camalfalaynin, isagoo waxaan shaygan waa xaaraam garanaya ku dhaqaaqaya, waxaan ma bannaana wuu kuska jeeri. Isagii ninka kale jaahilka isagaa dembi weyn, isagaa dembi weyn, calaa cilmin buu macsiyo samaynaya. Kuwan waa saan, iyagoo marka kitaabka ilaahay akhrinaya ee lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiil akhrinaya ayay warkan ku hadlayaan. Sidaha ay wararkaas ay ku hadleen war la mida ayay mushrikiinta carabtana ay ku hadleen, iyaguna ay yidhaahdeen qof kaloo diin ku sugan ma leh annaga mooyaane. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna, waa mushrikiintaas carabta, mila qowlihim, hadalladaas yahuudda iyo nasaarada ay ku hadleen hadal la mida ayay ku hadleen. Haddaba ilaahay maalinta qiyaamo kala saaraya, faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama, ilaahay baa dadka kala faslin. Yowma alfasli waay, waa maalinta ilahay dadka uu kala saarayo. Qof kastoo xaq ku sugan gar leh gartiisa siinaya, qof kastoo baatil ku suganna loo dhiibaya isagana. Aan dadka mujaamalo aan jirin, waxa uun laysku yeelaya aan jirin, aan honga iyo laaluush la bixinayana aan jirin.
Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaaca walaa hum yunsaruuna. Gaari doonaa maalintaasaa Ilaahay kala xukumi doona dhexdooda. Ninka dee xaqalana xaqiisuu siinayaa oo xaqa ku sugan jannuu gelinayaa, kan baatilka ku suganna naar buu gelinayaa. Faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Maraan ku celinno, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Yahuudda iyo Nasaaradee, lan yadkhula geli maayo aljannata janna ilaa man qof mooyaane kaana ahaaday huudan. Yahuuddaa warkaa ku hadleen. Nasaaraduna maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man qof mooyaane kaana ahaaday nasaara. Tilka wararka ay ku hadleen amaaniyuhum iyo diiladooda beenta wey, akaadiibuhum wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa haddaba haddaad run sheegaysaan, haatuu burhaanakum, nabi Allow ku dheh. Qul waxaad ku tidhaahdaa nimankaas, haatuu la yimaada burhaanakum, xujooyinkiinna iyo adiladiinna tusinaysa warkaas, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa been baad sheegaysaan. Ee man aslama wajhahu, qofka wejigiisa u hogaamiya lilaahi alle, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka fogaada, walxaal huwa isagoo muxsinun cibaadadiisa iyo camalkiisana hagaajinaya, Ilaahay u khaalis yeelaya, nabiga kaga dayanaya, falahu qofka waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisa cinda rabbihi, rabbigiisa agtii ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina iyo welwel calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa murugooda waxay ka soo tageen wey. Khoofka de waxa laga baqaya wixii dadka ka horreeya wey, xusnigana wax la soo dhaafay wey, labaduba korkooda ma ahaanin. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen iyagoo radinaya nasaarada, laysat innasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin shay diina korkii kuma sugna yidhaahdeen. Wa qaalat innasaarana waxay yidhaahdeen laysat alyahuudu, yahuuddu ma ahaanin, calaa shayin shay diina waxay ku sugan yihiin lama arko. Walxaal hum bay warkaa yidhaahdeen iyagu yatluuna alkitaaba, kitaabka Ilaahay lagu soo dejiyeyna akhrinayaan, Towraad iyo Injiil. Kadalika sidaas oo kale, yani kamaa qaala haaulaa'i, siday nimankaas ay yidhaahdeen oo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina mushrikiinta laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, cilmi iyo diinba haynin. Laa yaclamuuna maxay yidhaahdeen? Qaala waxay yidhaahdeen qowlan bay yidhaahdeen mila qowlihim, nimankaas hadalkooda oo la mida ayay yidhaahdeen. Faallaahu alla ayaa yaxkumu xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qof dad kasto, yani dad kastoo iskhilaafsan oo ishaysta, Ilaahay baa kala xukumaya maalintaas. Nin kasta de wuxuu sheeganaya inuu xaq ku sugan yahay, inuu gar leeyahay, waddada toosan inuu isagu ku sugan yahay yaa qof kasta sheeganaya. Yahuudda way sheeganayaan, nasaaradu way sheeganayaan, mushrikiintu way sheeganayaan, muslimiintu way sheeganayaan, soo maahan? Ilaahay baa dadka kala dhexdooda kala xukumi doona. Muxuu Ilaahay kala xukumayaa? Fii maa shay kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Adduunyada intoo joogan waxay isku khilaafeen oo min amri diini ah yuu Ilaahay kala xukumayaa. Ninka dee xaqalana jannuu gelinayaa, ninka baatilka watana naar buu gelinayaa. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad manaca reebay dadka ka reebay masaajidallaahi, masaajidda Ilaahay ka reebay. Oo muxuu reebay? An yudkara in la xuso fiiha masaajidda dhexdeeda lagu xuso ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso dadka ka reebay, oo wasaca u socday fii kharaabiha, masaajiddaas kharribitaankeeda, hallaynteeda u socday oo u orday. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma habboono wey an yadkhuluuha masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina iyagoo baqaya mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun dulli iyo hoog, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waaya aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku caddaynayaa masaajidda Ilaahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu xusayo oo alle lagu weynaynayo. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaali rijaal laa tulhiihim wa ana almasaajida lilah. Soomaan masaajiddaas Ilaahay qofka dadka ka hortaagan oo dadka ka reebaya u soconayana kharribitaankeeda, masaajiddu inay kharribmaan oy hallaabaan. Aayaddan marka sabab nusuulkeeda culummadu waa isku khilaafeen.
Qaar waxay yidhaahdeen mufasiriinta qaar, waxaa laga hadlayaa nasaarada Roomaanka kharibay Baytulmaqdis oo Yahuudda meesha dee ka qabsaday yay yidhaahdeen. Waxa laga hadlayo waa nimankaas Yahuudda ku soo dulay oo Baytulmaqdis ka qabsaday. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjidulxaraam u diiday sanadkee? Sanadka lixaad, Cumrat Alxudaybiya. Nabiga markii uu ka soo hijrooday Maka, ka soo cararay 6 sana, sanadka lixaad buu wuxuu yidhi aad cumraysatid. Isaga iyo saxaabadiisa 1600 ay ahaayeen mise 400. Way soo socdeenoo waxay soo gaareen Maka duleedkeeday soo gaareen, meesha hadda Xudaybiya la yidhaahdo ama xabsiga weyn ku yaalla Shumaysi. Markaasay markaa lagama qabsanin, gaalaha haysatay. Way hor istaageen, waxay dhaheen maya, geli mayso. Yaa ka dulmi badan kuwaas wey. Adi akhiiran sulxi ayaa la kala qortay. Suuratu lfatxi ayaan u imaan doonnaa oo Rabbi subxaanahu wa tacala markuu ka warramayey muxuu yidhi? Hum aladiina kafaruu wasadduukum can almasjid alxaraam. Waa kuwa Masjidulxaraam idinka reebay. Qaarna waxay yidhahdeen kuwaasaa laga hadlayaa, gaaladaas nebiga u diideen Masjidulxaraam. Meeshaasaa laga noqday oo timaha lagu xirtay, xoolaha lagu gowracay, saxaabadu ay ku gowracdeen. Kadib markaa loo laabtay sanadka ku xiga, sidaba sida heshiiskuba uu yahay, lasoo cumraystay cumrat alqadaa. Marka aayaddu waa caam, waa qof kastoo masaajidda Ilaahay dadka ka nahiya, ka shaqaynaya masaajiddu inay kharimaan, oo say ku kharimayaan, ama waa la duminayaa ama cibaadadii dadkii ku cibaadaysan lahaa ayaa la hor istaagayaa. Marba haddii cibaadada dadka loo diida, kaannamaa la kharibay wey, masaajidda la haleeyey. Qof ka dulmi badan qofkaas ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Gaaladaas masaajidda dadka ka hortaagan uma habboona wey. Maa kaana lahum, uma cunanto, uma habboona inay galaan masaajiddaas iyagoo baqaya mooyaane. Bimacnaa waxaa laga wadaa khabarun bimacna alamri weeyo, yacnaa cabsiiya, jihaad ku cabsiiya, yayna mid iyaga ka mida isagoo aamina soo gelin. Alxamdu lilah, markii Maka laga qabsaday saasay noqdeen. Masaajiddii baa loo diiday, xajkii baa loo diiday, oy horaan iyagoo mushrikiina xajin jireen. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Mushrikiintu waa najas, wasakh weeye, caqiido xun bay xambaarsan yihiin, qalbigay ka wasakhaysan yihiin, yayna Masjidulxaraam ku soo dhowaanin. Nabigana waaba iclaamiyeyba, Abubakar ayuu diray sanadka sagaalaad inuu iclaamiyo in qof mushrika uusan xaj iyo agagaarahaas Maka uusan soo maraynin. Maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiinadaa dhacday. Lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad manaca, dadka ka reebay, masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa in lagu cibaadaysto dadka ka reebay. Muxuu reebay? An yudkara, in la xuso ayuu reebay, fiiha, masaajidda dhexdeeda lagu xuso, ismuhu, Ilaahay magaciisa. Qofka tukanaya Ilaahay buu magaciisa xusayaa, Qur-aanka qofka akhrinaya saas oo kale, adkaarta qofka ducaysanaya, allaahumma allaahumma, Ilaahay buu xusayaa. Nimankaas marka masaajidda dadka ka reebay, oo weliba waxay dadka ka reebeen in masaajiddaas magac Ilaahay lagu xusay dadka ka reebeen, kuwa qofkaas yaa ka dulmi badan? Ma jiro wey qof ka dulmi badan. Rabbi wuxuu yidhi oo waddana wasacaa dheh, intuu dadka ka reebay ma joogsanine, wasaca u socday, fii kharaabiha, masaajiddaas kharibitaankeeda inaan lagu cibaadaysanin dadka ka hor istaagay ama duminteeda ka shaqeeyey. Ulaa'ika, kuwa la soo sheegay ee dadka masaajidda ka reebaya u soconaya, masaajidda kharibitaankeeda u soconaya, maa kaana lahum, uma habboona weeye, an yadkhuluuha, masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya. Bimacnaa cabsiiya weey, yayna masaajiddaas iyagoo aamina geline, iyagoo baqaya oo dhuumanaya mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog iyo dulli, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhiratina cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, aakhira cadaabkeeda. Wala cadaabu alaakhirati ashad, cadaabu alaakhira ayaa cadaabka adduunyada ka daran. Ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, Qorax u dhac labadaba Ilaahay baa iska leh iyo adduunyadoo dhanba. Fa aynamaa meel kastoo tuwallu aad wejigiinna u jeedisaan, fa hama meeshaasi wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa iyo qibladiisa weeye. Ina Allaha Ilaahay waasicun, mid raxmaddiisu ay tahay waasic, caliimun, wax kastana ogsoon weeye. Waaya aayaddan sababu nusuulkeeda, walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, sababu nusuulkeeda waxay mufasiriintu ay ku sheegeen saxaabada ayaa mar qibladii ka wareereen, waa la ijtihaaday, ninba meel buu u tukaday, ninba dhankii uu tukaday buu xariiqay suu waaga markii uu baryo uu garto dhanka uu tukaday. Markaasaa waxay arkeen waaga markii uu baryey inay qibladii ka habaabeen oo meelaan qibladii ahayn ay u tukadeen. Aayaddana Rabbi soo dejiyeyoo fa aynamaa tuwalluu, meel kastood wejigiina u jeedisaan, fa hama meeshaas wajhullah, salaaddaas waa maqbuul. Qofka marka hadduu qiblada uu ka wareero wuu ijtihaadayaa, war ma dhankaana, ma dhankaana, saacadahan hadda la hagaajiyo iyo wax kasta iyuu kaalmaysanayaa. Marka haddii uu ijtihaado dhan u tukado salaaddiisa waa maqbuul. Laakiin haddii la arko qof jihadii ka wareersan oo dhan aan qibladii ahayn u tukanaya, waa la toosinaya, isagoo salaadda ku jiraa loo sheegaya, warniyow dhankaaga midig u jeeso, qiblada xaggay kaa jirtaaye, dhanka bidix ama gadaasha yaa loo sheegayaa oo waa tukanaya, la hadli maayo maa. Hadduu khaldan yahay ood aragto waa loo sheegayaa. Nin maalin isagoo sooman cunto cunaya ma u sheegay waa khaldan yahay soomaa ninkaas halmaan ba ha u geeyo, waa loo sheegi, war waa soomantaa la leeyahy. La dhihi maayo Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey, aan faraha ka qaadnay aanan ka qasin, la dhihi maayo. Ilan munkar buu samaynayaa. Man ra'aa minkum munkaran waay falyugayirhu biyadihi faman lam yastati fabilisaanihi waay. Marka waa saas, fathama wajhu Allah. Marka marar qaara ayaa la ogol yahay meel aan qibla ahayn in loo tukado, xilliga dagaalka lagu jiro oo kale. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan baan gaari doonaa suuraddan dhexdeeda. Haddaad cabsataan oo gaalo ka baqdaan idinkoo lugaynaya ama gaadiid saaran, yacnaa mustaqbili alqibla aw hayra mustaqbiliha, tukada hadba intaad kari karto, fattaqu llah ma statactum. Iyo qofka markii uu wareero dhanka uu markaa uu u maleeyo jihada iyo qiblada yuu u tukanayaa, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Waxaa kaloo meel aan qibladihan loo tukan karaa qofka markuu musaafir yahay, gaadiidna uu saaran yahay, waa loo ogol yahay marka inuu u tukan karo dhanka marka uu socdo isagoo gaadiidkiisa saaranoo sunnaysanaya. Salaada waajibka haddii la gaarana wuu soo degaya, qiblada ayuu qaabilaya, laakiin wuu ku dul sunnaysan karaa gaadiidkiisa dhanka uu markaa gaadiidkiisa uu qaabilsan yahay ee uu socda u jihaysan yahay. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, waa saas. Walilaahi alla unbuu u sugnaaday almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen aayaddan sababu nusuulkeeda markii qiblada la wareejiyey oo Baytulmaqdis laga wareejiyey oo Maka loo wareejiyey ee Yahuuddu ay dureen, ay waxay yidhaahdeen maxaa maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa lagu yidhi? Qul lilaahi almashriqu waalmaghrib. Mashriq iyo maqrib yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Maxaa idinka dana hadduu dhankan dadka amro u qaabila ama ka soo jeediyo, idinka maxaa idinka khuseeya wey? Walilaahi almashriqu waalmagribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Waa saas. Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriq, qorax ka soo bax, meesha qoraxdu ka soo baxdo isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa ku jiro. Waalmaqribu, meesha qoraxda u dhacdana isagaa leh. Fa aynamaa meel kastoo tuwallu wejigiina aad u jeedisaan, fathama ay hunaaka meeshaas wajhu llaahi, qiblat llaahi wey. Ina Allaha alle waasicun, alle raxmaddiisu ay iyo fadligiisu waasic yahay weeye, caliimun, wax kastana ogsoon. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta wey, Yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, Ilaahay walad ayuu samaystay, walad buu yeeshay. Subxaanah, alla nasahnidiisa ayuu nasahan yahay, waxa waa ka hufan yahay. Bal iska daaya inuu walad yeeshe eh, lahu alle wuxuu leeyahay uu sugnaaday maa fi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka makhluuqaadka ku sugan ayuu alle leeyahay wey. Muxuu walad ku felayaa? Kullun dhammaan inta cirar iyo dhulal ku sugan dhammaan qaanituuna waxay u khushuucayaan oy ateecayaan lahu alle u ateecayaan. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati waalardi wey.
Dhulalka iyo cirarka allihii abuuris bilaabay weeye, isagoon cidna kaga dayanin. Waidaa qadaa, Ilaahay haddii uu doonayo, amran ay iijaada amrin, arrin inuu ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu, wuxuu ku odhan lahu, arrinkii wuxuu ku odhan uun kun ahaw, fayakuunu, arrinkiina wuu ahaanayaa. Wa qaala aladiina laa yaclamuun, waan gaari doonaa. Mushrikiinta Yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta mar kasta waxay aflagaadaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay bay u nisbaynayaan walad inuu leeyahay. Oo Yahuudduna waxay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen? Cusayr bnullaah, Cusayr waa wiilka Ilaahay. Nasaaraduna maxay yidhaahdeen? Almasiixu bnullaah ayay yidhaahdeen, Masiix waa wiilka Ilaahay. Mushrikiintuna maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullaah. Walad horta yaa walad yaa raba, yaa walad samaysanaya, walad dhalaya? Waa qof dee baahan oo dhibaysan waay. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku falayaa? Cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan buuba leeyahaye, addoommo u yihiine. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhammaan inta cirarka iyo dhulalka ku suganna isagay u khushuucaan, u hoganayaan, ateecayaan. Muxuu ku falayaa? Cirar iyo dhulal isaga abuuris bilaabay, isagoon cidna kaga dayanin. Badiicu samaawaati waalardi waa saas, huwa badiicu samaawaati waalard. Haddii Ilaahay shay uu ahaysiin rabo, wuxuu ku odhan uun ahaw, kun fayakuunu, shaygii uu ahaanayaa. Waxaadda qarash u baahnaanayee rafaad iyo shaqo weyn u baahnaanaya maaha. Haddii Ilaahay arrin iyo shay uu ahaysiin rabo, kun unbuu odhan, amarkaas unbuu bixin, fayakuunu, shaygiina waa ahaanaya. Sida meel kale Rabbi uu ku yidhi: inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Suuratu Yaasiinna Rabbi muxuu ku yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka waa jaa'ifo weeye, mar kastoy Ilaahay waxaan u cunamin ay u nisbeeyaan, lafdigan baa laga daba keenaya, subxaanah, Allah nugu nasahaya. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shay'an iddan takaadu alsamaawaatu waalardu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw lilraxmaani waladan wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabdan. Muxuu ku falayaa wey? Marka waa aflagaado weyn waaya. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, islaan iyo xaasba ma lehe, walad xagge oga imaan? Muxuuna ku fali Rabbi? Cirar iyo dhulal inta ku sugan buuba leeyahay. Waa baaniya bakti ay sheegayaan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa gaaloo dhan, Yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin, waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay baa walad samaystay oo dhalay yeeshay ay yidhaahdeen. Subxaanah, Alla nasahnidiisa ayuu nasahan yahay. Waa ceebsaliin waxaas, waa ceebayn Rabbi la ceebaynayo wey. Subxaanah, Allah ka nasahan wey waxay sheegeen. Bal iska daaya walad inuu samayste eh, lahu Alla wuxuu leeyahay maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan ayuu leeyahay. Addoommadiisa isagaa abuurtay, isagaa ku tasarufa. Kullun, dhammaan inta cirarka iyo dhulalka ku sugan, lahu allay qaanituuna u khushuucayaan oy ateecayaan, warkiisa yeelayaan. Kuu rabuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dilayaa, kuu rabuu noolaynaya, wuxuu rabuu ka samayn, qof diidi kara ma leh. Badiicu samaawaati, huwa Alle badiicu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka allihii abuuris bilaabay weeye. Bidca maxaa bidca loo yidhi? Qofkaasaa jeebkiisa kala yimidoo samaystay, nebiga kagama dayanin waayo. Waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa uu ku yidhi: qul maa kuntu bidcan min arusul, rususha anigu bilow uma ihi, waa liga horreeyaa. Badiica marka cirarkan iyo dhulalkan rabbinimaqdi, qofkii uun Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uu ku garto raba, cir iyo dhulun buu fiirin. Cirarkan marna duugoobaynin, marna rinji la marinaynin, marna yaana rabay ha lagu sameeya aan la lahayn, yaa oo toddobo isaaran, sabca samaawaatin tibaaqan, yaa abuuray? Isagaa abuuray. Inta makhluuqa ku suganna isagaa leh, isagaa abuurta kulli. Huwa badiicu samaawaati waalard.
Cirar iyo dhulal isaga abuuris bilaabay weeye, isagoon cidna kaga dayanin. Waidaa qadaa, qadaa bimacnaa araada wey. Ilaahay markii uu doono amran ay iijaada amrin, arrin inuu ahaysiiyo, fa inamaa yaquulu wuxuu ku odhan lahu arrinkii kun ahaw, fayakuunu arrinkiina wuu ahaan. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waa gaalada mushrikiinta ee Carabta ah, kuwaan waxba garanaynin, kitaabba lagu soo dejinin, iska juhaasha ah, mushrikiinta ah, waxay yidhaahdeen lowlaa yukallimuna allah, Ilaahay muu nala hadlo, waan rumayn lahayne. Lowlaa yukallimuna allah, Ilaahay muu nala hadlo, inaad rasuulkiisi tahay muu noo sheego. Aw ta'tiina aaya, ama mucjizo khawaariqulcaada ah maynoo timaado, aayad iyo mucjizo maynoo timaado. Kadalika yanaa ay kamaa qaaluu wey, sidaas hadalladaas ay ku hadleen hadal la mida ayay qaala aladiina kuwiina ku hadleen, qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladii ka horraysana war la mida ayay ku hadleen warkooda. Qaala aladiina min qablihim waxay ku hadleen qowlan oo mila qowlihim bay ku hadleen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda ayaa isku ekaatay oo isshabahday. Rabbi wuxuu yidhi qad bayanna alaayaat, aayadaha waan caddaynay, yaan u caddaynay liqowmin dad yuuqinuuna yaqiininayaan, rumaynayaan oo yaqiininayaan yaan aayadaha u caddaynay. Innaa annaga ayaa arsalnaaka nabi allow ku soo dirnay bilxaqi, xaq baan kula soo dirnay, mubashiiran xaalaa tahay mid u bishaareeya man ajaaba ilayhi bilxaqi, xaqaas qofkii ajiiba janno ugu bishaareeya xaalaa tahay, wanadiira mid u diga xaalaa tahay qofkaan ku ajiibinna naar oga diga. Walaa tus'alu nebi allow lagu weydiin maayo mar haddaad dacwadii iyo diinta aad gudatay can asxaabi aljaxiim, asxaabu aljaxiim kuwa jaxiima naarta jaxiimo galay waxba lagaa weydiin maayo. Keliya diinta ma gaarsiisay? Haa, khalaas, waajibkaaga waa gudatay. Oo maxay naar u galeen? Waaba lagu diraye, waxa lagu weydiinaya male. Qof kastoo muballiqana waa saas, waajibka saaran dacwada inuu guto waay. Laakiin dadkaasi maxay diin u qaadan waayeen la weydiin maayo. Hidaayada Ilahay baa gacanta ku haya. Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Gaaladaas mushrikiinta ee nabiga la nool ee qoomkiisa ah ee waxay yidhaahdeen niya waxba kaa qaadan mayno, Ilaahay ha nala hadlo, inaad rasuulkiisa tahay ha noo sheego, annaga odayaasha ha nala hadlo, ama mucjizo keen. Wax lala yaabo mucjizo badanaa loo keenay. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu. Mucjizo kasta markay arkaan way ka jeesanayaan. Wayaquulu sixrun mustamir bay odhanayaan, waa sixir. Waa ka aayadihii hadday aan akhrinaynay waxay dhaheen lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqita asamaa, aayadaha waxaasay ka wadaan, aw tusqita asamaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya biاllah waalmalaa'ikati qabiilan aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi asamaa, cirka maad fuushid bay leeyihin. Weliba waxay ku yidhaahdeen walan nu'mina liruqiyika, xataa haddaad fuusho kuu rumayn mayno, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, warqad aan akhrina ilaad noo keento oo ka socota min Allah annaga nagu soo socoto. Markaasuu yidhi subxaana Rabbii, Rabbiga ayaa ceeb dhan ka hufan. Hal kuntu ilaa basharan rasuula, bashar bini aadanoo la soo diray rasuula un baan ahay, maxaan ahay, maanaa awooda waxaas, awooddaas melihi ayuu ku yidhi. Marka waa niman dhib badan. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mila maa uutiya rusulu llah allahu yaclamu xaythu yajcalu risaalatah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba kitaab ka garanaynin ee mushrikiintaas Carabta ah, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay muu nala hadlo waan ku rumayn lahayne, aw ta'tiina aaya, ama mucjiza may noo timaado khawaariqulcaada ah. Kadalika ay kamaa qaaluu, sida ay yidhaahdeen, kamaa qaala haaulaa, kuwaasi yani sida ay yidhaahdeen oo kale ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladii ka horraysana, oo maxay yidhaahdeen? Arina Allaha jahratan bay nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen. Qaala aladiina min qablihim, gaaladii kuwan ka horreeyeenna war la mida warkooda, mila qowlihim bay yidhaahdeen, qowlan bay yidhaahdeen mila qowlihim, kuwan Carabta hadalkooda hadal la mida ayay ku hadleen. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha Jahratan bay yidhaahdeen kuwa kuwan ka horreeyana. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isshabahday oo isku ekaatay. Dee macallinkooda waaxid ah, hal ah, shaydaan waa Ibliis. Kuwaas ninka tacliimay ee lumiyey iyo kuwaanna kuwa lumiyey waa un hal macallin bay leeyihiin, macallinkooda Ibliis ah. Tashaabahat quluubuhum. Qad bayana alaayaat, aayadihii ayaan caddaynay buu Rabbi yidhi, oon kala dhigdhignay. Liqowmin, dad ayaan u caddaynay, yuuqinuuna, rumaynayaan, yaqiininayaan. Innaa annaga ayaa arsalnaaka, Nebi Allow, ku soo dirnay oo bilxaqi, xaq iyo diin ayaan kula soo dirnay, bashiiran xaalaad tahay mid u bishaaraynaya qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey janna, wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya qofka dee diidana naar oga digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta asxaabuuljaxiim, kuwa jaxiimo gala, asxaabta kuwa jaxiimo gelaya waxba lagaa weydiin maayo. Oo maxay jaxiimo u galeen lagu weydiin maayo mar haddaad dacwadii gudatay. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran baa la macnaa. Walan tardaa canka, kaa raalli noqon mahayaan, alyahuudu, Yahuudda, Yahuuddu kaa raalli noqon mahayaan, wala nasaara, nasaaraduna kaa raalli noqon mahayaan, xataa tattabica, ilaad ka raacdid, millatahum, diintooda iyo dhaqankooda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, ina hudallah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilaahay ayaa alhudaa hanuuna dheh. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, rabitaankooda, min bacdi ma bacda aladii jaa'aka min alcilmi, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimidoo min alcilmi, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, Ilaahay xaggii, min weliyin, qof arrimahaaga tawalinaya, maamulaya, iyo walaa nasiirin, mid ku hiilinaya kuuma sugnaanin. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa mu'miniinta ahlulkitaabka eh, yatluunahu, kitaabkan ayay raacayaan, ay ku dhaqmayaan, xaqa tilaawatihi, raacitaankiisa xaqa ah. Ulaa'ika, kuwaas ayaa yu'minuuna, rumaynayaan, bihi, kitaabka. Waman yakfur, qofkii ku kufriya oo diida, bihi, kitaabka, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa ah, alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda ayuu Rabbi ku yidhi, allatii, nicmadaasoo, ancamtu calaykum, aan idinkuu nicmeeyey. Waxaa kaloo xasuusataan wa annii fadaltukum, inaan idin sarraysiiyey, idin fadilay, cala alcaalamiin, dadka xilligiinna jooga, zamankiinna jooga, inaan idinka kormariyey, nicmo badan idin siiyo, idinka kormariyeyna xasuusta ayuu Rabbi ku yidhi. Wattaquu, ka baqa oo iska jira, yowman, maalin, laa tajzii, aan waxba u taraynin, waxba ka deeqaynin, nafsun naf, can nafsin, naf kale, shay-an, shayna aan waxba u tari karin, walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa, nafta, cadlun, isfurasho, walaa tanfacuha, aan waxba u taraynin nafta, shafaacatun, ergan aan waxba u taraynin, walaa hum, aan ahaanaynin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliya. Ayaddan ugu horraysa, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara. Allah subxaanahu wa tacaala Yahuudda iyo nasaarada, kiristanka iyo Yahuuddaba isaga abuurtay, xaalkoodana waa ka warraya, waa naga ogsoon yahi. Marnaba kaa raalli noqon mahayaan, saaxiib kaa dhigan mahayaan, ilaa aad waxay diinku sheegooda aad ka raacdid, xataa tattabica millatahum, caadadooda iyo dhaqankooda iyo dastuurkooda ilaa aad ka raacdid, war kaa qaadan mahayaan, kaa raalli noqon mahayaan marnaba. Niman noocaasan annaguna waxaan leenahay waa saaxiibadeenna, ya marnaba naga raalli noqon mahayaan. Afkaas unbay dadka tusinayaan, yaquuluuna yana qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Waay marka Saxiixu Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Walle waxaad raaci doontaan kuwii idinka horreeyey, Yahuudda iyo nasaarada, waddadooda raaci doontaan taaka taaka iyo dhudhudhunun, xataa low salakuu xujra dabbin lasalaktumuuh. Hadday god maansacagaley galaan ama maansalugaley waad ka dabagelaysaan. Markaasa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, alyahuuda waannasaara miyaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: faman, yaa kale? Hadda waad aragtay dhallinyaradeenna, kuwa kubad ciyaarayoo jeegaxiroon bay arkayaan, iyagiina waa isku ekaysiinayaan. Kuwa markay soconayaan jiisayaan, dhan isu buusayaan oo qaabkaa u socda ayay arkayaan, waa ku dayanayaan.
Ku sirwaal jeexjeexan qabay arkayaan oo gaaladaas ka mid ah, waa la daba qaadan. Qaab uu u hadlayo, qaab uu u soconayo, qaab uu wax cunayo, wuxuu gashanayo waa laysku ekaysiin. Man tashabbaha biqowmin, igu dara, fa huwa minhum. Waxaa la yaab leh haddana soo cusboonaaday waayaan kuwo salaad xifdinaya, masaajidda soo aadaya, qamiisyo qabaan, dhankan kore laakiin Allahu aclam waxay ka yihiin, aan lagu daba tukan karin qaabkay u yaallaan xumida. Ilaahay amarkiis iyagu miyay la quruxsanaatay? Anu garan maayo. Qof kastoo de aayaddan aayadahan garanaya, walan tardaa canka alyahuud latattabicuna sanana man kaana qablakum garanaya, iyo nimanka yay isku ekaysiinayaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi, maxaa la rabay? Uswatun xasana, nebiga in lagu daydo, saxaabadiisa, salafu saalix yaa la rabay. Yay ku daydaan hadda dadkaas? Marka aan baraarugno, xisaab baa naga dambaysa. Nimankaas gaalada ee dhaqankooda wanaag loo arkaya ha laga soo haro waaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ugu jawaabay hanuun, ina hudallaahi huwa alhudaa. Hanuun haddaad maqasho waa hidaayada Ilaahay, hanuun kale ma jiro, waa been. Nimankaas ninka hawadooda raaca, rabitaankooda raaca, waxay diinku sheegooda raaca, cilmiga intuu cilmi u yimid, aqoon iyo cilmi helay, loo caddeeyey kadib raaca, Ilaahay agtiisa qof caawinaya, u gargaaraya ama umuurihiisa tawalinaya heli maayo. Taas waa aayadda ugu horraysa. Aayadda labaad, aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa Yahuudda ee mu'miniinta Yahuudda ah ama ahlulkitaabka kuwooda mu'miniinta ah yuu Rabbi ka warramay. Kuwa kitaabka la siiyey kitaabkaanay raacayaan raacitaankiisa xaqa ah. Ibn Cabbaas markii uu fasirayey, yuxiluuna xalaalahu wayuxarimuuna xaraamahu walaa yuxarifuunahu can mawaadicihi ayuu ku fasiray. Kitaabkaanay raacayaan raacitaankiisa xaqa ah, ama waxaa lagu fasiray way akhrinayaan akhrintiisa xaqa ah. Kuwaasi waa kuwa kitaabka kan rumaysan. Kitaabkan qofkii diida oo ku kufriya waa qof khasaaray, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Reer Bani Israa'iil aayaddan waan soo marnay, in badan buu Rabbi xusuusiyey nicmooyinkiisa ee ugu nicmeeyey. Yacnaa ambiye badan buu ka soo saaray, muluug buu ka dhigay, nicmo badan buu siiyey, badda ayuu u jeexay oo asalwa walmana ayuu u soo dejiyey oo lama soo koobi karo, waan soo marnay. Tii buu Rabbi xusuusinayaa. Wuxuu kaloo Rabbi xusuusinayaa reer Bani Israiil Rabbi waa fadilay, dadka caalamkooda xilligooda nool buu ka sarraysiiyey oo nicmo badan ku fadilay. Wajacalakum fiikum muluukan, maxuu yidhi aayadda? Waxaan xaggiina ka yeelnay ambiye badan iyo muluuk. Suurat Maa'idan ku gaari doonaa. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi, war maalin iska jira, maalinta qiyaama imaan doonta hala iska jiro, maalin aan nafna aan naf kale waxba u tari karin. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih, laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Ninba wuxuu shaqaystay. Man camila saalixan falinafsih. Maalintaasaa idinka horraysa, iska jira. Maalintaasi qofna laga yeeli maayo inuu isfurto, madax furasho inuu iska dhiibo. Maanta haddii qof la qabto xoogo yar, laaluush yar, tawakiitu kidhoogo, waa la isfurtaa. Furasho ma jirto, isfurasho ma jirto. Walaa yuqbalu minha cadlun, xataa hadday la yimaadaan kaba dhig mil'u lardi dahaban, laga yeeli maayo. Shafaacana waxba tari mayso gaalada weeye. Shafaaco aan la idmin weeye, shafaacadan aan waxba taraynin. Shafaacada mu'miniinta way isu shafeecayaan, laakiin shaafica waa inuu Ilaahay idmaa, mashfuuca loo kan loo shafeecayana waa inuu Ilaahay raalli ka noqdaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Shafaacadan hadda la anfinayo waa shafaacatu lkufaar, midda aan la idmin wey. Walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo. Maalintaasaa naga horraysa. Marka ciyaar ciyaarina ka tagna wey. Walan tardaa canka, nabi Allow, kaa raalli noqon mahayaan alyahuudu wala Nasaara, nasaaraduna kaa raalli noqon maayaan, xataa tattabica. Nabiga unbaa dee lala hadlaya, laakiin qof kasta khitaabkan waa ku dhacaya. Haddiiba nabiga saa lagu leeyahay, adigana ani adigana waa kasii xag jirnaan waay. Yahuudda iyo nasaarada kaa raalli noqon maayaan xataa tattabica, ilaad ka raacdid, millatahum, diinku sheegooda, waxay diin ahaan iyo dhaqan ahaan ay haystaan iyo dastuurkooda. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, ina hudallahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilaahay ayaa alhudaa hanuun dhaba dheh. Walain ittabacta, haddii aad raacdid, Ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay rabto, bacda aladii kii gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmigan kuu yimid kadib, haddaad hawadoodii naftooda waxay rabta aad raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi ilaahay xaggii min weliyin, qof arrimahaaga tawalinaya, gacanta ku dhigaya, iyo walaa nasiiran, qof ku hiilinayana kuuma sugnaanin. Nabiga haddii sidaan lagu yidhi, dadka kalena nabiga isagu de maba raacaya hawadiisa, waa rasuul Ilaahay oo macsuuma wey. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu way raacayaan kitaabka, way ku dhaqmayaan, xaqa tilaawatihi, raacitaankiisa xaqa, ama yatluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqa ayay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi kitaabka. Waman yakfur, qofka ku kufriya, bihi kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoo unbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukumna xasuusta inaan idinka fadilayna xusuusta cala alcaalamiina, dadka zamankiina jooga weeye, caalami zamaanihim waay. Wattaquu, ka baqa oo iska jira, yowman maalin laa tajzi nafsun nafax aan waxba u tari karin can nafsin laa tajzi ay laa tuqni aan deeqi karin nafsun can nafsin naf kale shay-an waxba aan u tari karin, waxba ka deeqi karin. Walaa yuqbalu aan laga yeelaynin, laga aqbalaynin minhaa nafta cadlun isfurasho. Walaa tanfacuha aan waxba u taraynin nafta shafaacatun ergo, waa nafta gaalada ah aan la idmine. Walaa hum ahaana maayaan yunsaruuna kuwa loo hiiliya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasalam.